Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin maamulka RBS iskuulkan hadda maxay tahay aan moodayo inuu yahay kan runtii hawl weyn haya oo ardada ka baxdaa iskuulka kan ay ardayooyinka ugu wanaagsan ay ka mid yihiin saan warka ku helay. Waxaan hambalyeynayaa ardada, waa hambalyeynayaa macallimiinta, maamulka macadka RBS. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla qabto, hawl weyn baad haysaan maamulka haddaad tihiin. Ardayda waxaan ku bogaadinayaa inay tacliintooda sii wataan, sida loo ammaanay inay kasii badiyaan. Runtiina way heli doonaan natiijadooda, way heli doonaan haddii Alla yadhi. Dowladda qudheedu waxay ballan qaadaysaa inaanay waxba ka hakran oo ardada ka soo baxda aanay khasaarayn oo suuqa kusii dayn. Wax alaale waxay la qaban karto inay la qabato hay-adaha dowladda dhexe, tan gobolka, degmada, intaba waxaanu ku gubaabinaynaa inay ardadaas maxay ahayd sida ay u dadaalayaan la dadaalaan oo aanay dhiirigeliyaan ardada si aanay suuqa ugu sii dayn. Waxaan kale oo kala dardaarmaya, waad la socotaan hadda boqolaal kun baa shalay lay sheegayay oo maxay ahayd dad tahriibayaal, waxyaabaha noocaasa inaanu hanqal taagin, waddankooda inay imaansadaan. Macadka iyo maamulkiisana waa bogaadinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaysta ayaan leedahay.